Iyadoo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku dhawaaqay maanta islamaraantana uu taageerayaashiisa u diray inay maalinka berri ay isugu yimaadeen xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, isagoona arrintaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani uu ku baaqay maanta ay u dhigneed mudaharaad iyo kacdoon shacaba, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidi Solteelko, isagoona uu ka jawaabay hadalladaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaana uu duqa caasimadda uu shacabka Hargeysa uga digay inay ku dhaqaaqaan ficiladaasi uu xisbiga Waddani ugu baaqay. Waxaana uu maayir Solteelka sheegay wixii ka dhaca mudaaharadadaasi uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku baaqay shacabka, islamar ahaantana uu isagu damaanad qaadaya waxyaabaha ay geystaan mudaharaadadaasi.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaana soo gaadhay fariin ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Cabdiraxmaan, inuu ku dhawaaqay in beritoola taageerayaashiisa Maroodijeex isu soo baxaan. Annagoo qadarinu hayna, waxaanu leenahay magaalada Hargeysi waa magaalo ganacsi, waa magaalo dahabkeeda iyo lacagteeduba suuqa yaallaan, waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo. Uma baahnaa isu soo bax iyo dhib. Ciddii doonaysa inay samayso, muxuu ahaa, mudaaharaad, waddo sharci baa jirta oo u marto. Wixii waxaa ka sokeeya, annagoo ilaalinaynaa caasimadda iyo ammaanka dadka iyo socodka iyo nolosha dadka ee socota ee day by daya ee ummaddeenna danyartii ayna qaadi karin, waxaanu leenahay wixii waxaa ka sokan maraa waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya iyo dhibaatada halkaa ka dhacda guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay guddoomiye, ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday. Hargeysi uma baahna rabshad, mana qaadi karto. Wixii sharciga ka baxsanna, wixii mas'uuliyad ka yimaadaa, guddoomiyaha qaadi doona. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.